Wax kalena ku daba jiraan wayna ictiraafi doonaan. Adduunyada wuu la hadlay, wuxuu ka hadlay istaraatiijiyadda gobolkeena.
Halkaa ku celi ictiraafka, maxaa tahay halkaa?
Ictiraafka dal baa diyaara buu intaa sanadkan dhimaan dal buu hubaa, hal dal waa diyaar buu yidhi, dhowaan baad arki doontaan, waana lagu daba jiraa. Marka rajuu qabaa sanadkan dhexdiisa horta hal buu garanti haya, wax garantiya hal buu hayaa intaa sanadkan dhammaan. Waxna way ku daba jiraan, dee wuxuu isbedeli karaa beriya saa dambe mooga, 5 bilood baa ka hadhay leni, laakiin hal dal horta waa garanti wuu hayaa. Okay, haddaba ilmaadareyaal, wuxuu kaloo sheegay inuu Trump la kulmayo, adduunyadana uu la hadlay inuu goob istaraatiijiya degan yahay, adduunkana badda cas kala qayb qaadanayo, uu yahay xoog kala qayb qaadanaya ilaalinta badda cas, cid walba badda cas ilaalinteeda diyaar lahana uu wax kala qabanayo, diyaarna dhulkiisa iyo kusoo dhaweynayo cid kasta. Maanta open buu ka dhigay ciddii wax nala qabsanaysa ee badda nala ilaashanaysa. Wuxuu kaloo ka hadlay alla wax badan buu ka hadlay inaan wixii iga kala lumay. Aduu hadal wanaagsan oo sharaf leh oo cisilu dalkii u sharxay, laakiin mid baa jirta, midayna haystaa inuu rab caqabadayna haystaa. Haddaba caqabadayna haysata waa tii markii lawad ka hadlaysana, wasaaradda reer arrimaha dibadda waa zero budget, zero budget, way xidhmaysaa. Wasiir baa jira lagu magacaabay, mushaar buu iskaga qaataa. Mushaharka wasiirkana daadar dhakhtarna buu noo dhisi lahaa, MCH buu dhisi lahaa ila haddaan waxba qabanayn. Madaxweynuhu isaga wasiirka arrimaha gudaha dibadda. Iminka London kaa taga, London sooma joogtaan, taga, safaaradda way xidhantay. Awl 7da cisho way furnaan jirtay, anigana laba jeer soo arkay oo soo maray. Shalay baan waraysto, way xidhantay laygu yidhi. Marka innaga lafteennii baa culinaysa. Imika madaxweynuhu yimiday, wafdi baa Burco yimiday, wafdigaasi saddex mashruuc ee Burco ka sheegeen inay ka dhisayaan halkii lagaga dhawaaqay iyo laba kale, odayaal baa u yeedheen.
Cadow jabiyow, su-aal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo shacabkii Somalilandna oo xukumo, maynaan arag isagoo soo fadhiyo waxa ku shacabka Somaliland waayaa jira waxa u qabsoomay howlihiisa uga sheekaynaya. Innagii baaba la hadla qoryaha si hadalka uga keenaa.
Haddaa soo Debi haddaa soo wadi horta niyo nimankan la hadla, iyagaa soo waco dee iyaga kuwa eeg. Markii hore uu Kenya tegay baa ku de sekretariyada iyo safarada uu sheegayay wuxuu qabto, halkuu innaga inoo sheegi lahaa ayuga u sheegaa. Ninkan dadka wuxuu ma arkee madaxweynuhu ma aha baan qabaa anigu, sababta waan idiin sheegaya. Maasha Allah ay qabsan inaad riddaa. Iminka madaxweynuhu Burco maadaamay ahayd, ciyaal yar buu soo diray. Sababtuu u ima waayeen bay xusuunaysaa. 17kii mashruuc oo weli laga fulinaya oo la dhagax dhigaya berintii saa dambe eega idinku. Burcana waa taas, gobolkaa Togdheer iyo wixii ka sheeyay walay ka tahay. Xabad ballanqaada, xabad xitaa dhagax meel la dhigo ma jiro. Waxaa loo soo baxaybaa ciyaalkan u soo baxeen, ninka guruub baa meesha ku shaqaysan, ciyaalo reerkooda ku daraynaya in Ood Weyne inta mashruuc laga dhigay. Ilaah baa ku dhaariya, biraha masaadima ogaada. Ninkani dee madaxweyneyna madowhee arrintaa yara dabadu buu garanayaa oo ka yar shaqaysiinayaayo, marba hadal cidsiiyaa, laakiin hawl kala hoos ka socota. Taasina way jirtaa. Wastareerow, maxaynu cadow iska celinaa? Madaxweynihii midayn lahaa dee ma hayno. Ciidankeenii Somaliland ayaa lagu leeyahay.
Cadow jabiyow, qolkan baa laga yidhi madaxweynaha waa lagu mudaharaadayo, madaxweynuhu dhegaystay, dabeetana saas uu tegi waay.
Wareedhe dhegeys, imika waxaan ka yaabay nin warsagada goostay.
War maanu odhan, Maanu odhan, war hanagu dirina madaxweynaha, maanu odhan.
Maasha Allah, intaa idhaahdeen idhahdana raallahu maanta fasax fasax mucaarad baan nahay, ilaah baan ku dhahnay fasax madaxa kaga taagantihi.
Maya, mucaarad baynu nahay, laakiin madaxweynuhu dee anagu Xasan Sheekh manayna, waa dalkiisii. Waxaanu ka tabanayna waanu ka tabanayna, laakiin waa dalkiisii dee dal isagaana xukuma.
In adeer, hadda waxay arkaysa nin Warsangeliyaa goostay, miyaynan ka ilbaxaynin? Hebel baa goostay hadda.
Aniga waxaa sheer awna nagu
ciidanka halkaa jooga haddii caawa lagu soo ninkaa kugu dhex jiray, haddii shalay lagu soo warinaa soo madaxa kaama togteen, eja kugu dhex jiro ahaaye. Dadkeenu miyaanay fekerin maxaa ciidamadan dadkan loo geyn waaye Saylac iyo inta la geynayo iyo dhulkan iyo galbeed? Weli wixii baa socdaa. Wax allaal wixii ciidankaa ogeydeen ee maskaxa ahaa ciidan waa laga soo bedelay. Si aad barba maqashata buulku ka dhigaa, buulka laga dhigay raggay Hargeysa joogaan, ciyaar yar baa lagu soo qoray meesha. Tii ciidanka caawa haddii nala soo weeraro garan maayo waxaan isku difaacnay. Ilaah baan leenahay, dowladda baynu u baahanay nimayo, waana ka baxay raalaada shanteediina waan dhaafiyey, xaal qaata.
Caabiyo, miyaad laba mir waxaa odhanaysaa? Seerkaan siinayaa, seerkaa isnayn badan joogay.
C.
Caabi, caabi, caabi si hadduu doonayo, qofkii doonaya ha hadlo.
Aniga laftay hadal bay hay, hadalkii aan islahaa horta in yar baan islahaa intaana seerka siin wax dheh baan islahaa. Hadalkii markii aan lahaa waan kuu daynaya.
Maasha Allah, ee hadalkii markii hadalkii ku noqo meesha waynu ku kaftanay. Dadku waxay u qaadanayaan dhab arrintaa. U sheeg dadka salaadiintu inay jiraan, dadkuna isku mid yihiin, waxa lagu kaftamaya ama laysku ilaaqayaana aanay ahayn wax laysku haysto. Marka u sheeg.
Ha, waa hadalkan doonayay. Ha, horta dadku horta ha ogaadeen, ama reer Somaliland ama ummadaha kale ha ahaatee. Horta marka ugu horeysa ummadeenna waxaa ka go-an qarannimada Somaliland. Waxaa kale oo ka go-an jileec kasta iyo dhibaato kasta oo jirta madaxweynaha markaa jooga. Haddaynu nahay ummadda reer Somaliland ee qarannimada ilaalinaysa, madaxweynaha laftigiisa dee xasaanadiisa waynu ilaalinaynaa. Inagu madaxweynaha ku gefi mayno. Wax kastoo aynu ka tirsanayno qaab aynu dee waynu dhaliilaynaa, laakiin sharaftiisa waynu ilaalinaynaa. Sababtu tahay madaxweynaha sharaftiisu waa sharafta dalkeena. Waxa timi waa la mucaaradaya, waxaynu kala jiidanay, waxbaynu kala jiidanaynaa, waxbaynu isku eryanaynaa, waxbaynu kala riixanaynaa. Sababtu tahay dee yacni waxa weeye cadka cadaha meesha soo gala, markaa marba hilibka soo gala, mashaariicda soo gasha, reer hebel baa badsaday, annagaa u baahan. Taasi qarannimadeenna ma burburinayso. Anigu ma qabo wax ceebna inay ku jirto inaynu wax kala riixano, wax isku baacsano, laakiin in aynan dee xabad inaga tegina afka uun aynu ka wada hadalno, wax kala riixano waa wax saxa anigu sida aan qabo. Ma garatay? Qarannimadeennanu kuma xuma, kuma burburayso ama ma qabo in wax ay iskaga bedelayaan wax kala riixashada aynu wax kala riixanayno. Waxa markaa meesha hadba soo gala iyo wax kala tabashada dee dowladda laga tabanayo. Had iyo gooraalana madaxweynaha jooga dee reerkiisa runtu markay tahay dee xagga dowladnimada waa loo nusbeeyaa oo burarku way ku dhacaano. Dee kii horeba burar badan baa ku dhici jiray. Qoladii hore malaa way ka yar dul badnayd. Qolada waxaad moodaa inaynan xoogaa dee idinkuna waxaan leenahay kolley hoosta imka wada joogtaane dee dusheeda yeesha.
Qoladan iyagaaba maasha Allah ee macaarida he 5000 oo aqal baa u furan oo ay dadka ka caayayaan oo reerii bay caayayaan. Ma iyagaaba isu arkaba inay xilba dalka iyo dadka u hayaan. Midda kale, maxaad ka raali gelinaysaan? Ma runtaa dadka laga raali gelinayaa iyo sandalada? Waxa weeyaan haddii la doonayo sandalad guud oo reer kuleeya reer Sheekh Isxaaq waa mid lagu midaysan yahay ha noqoto oo la wada doorto.
Dee miyay saldanadii miyay qarannimadeena ku dhimaysaa?
Iyo annagaa madaxa uuska u marsanay oo siday isugu xardhaan ama ay isugu qoraan mujaahidiintii dalka usoo halgantay annagay ahaayeen. Suldaanka guud ee Isaaqna waa annaga, wax walba waa annaga. Dee laga yeeli maayo, lagana raali gelin maayo. Waa run, xaqiiqdana waa loo sheegaya. Ku soco, raaligelin leeda ma jirto iyo runtaa laisu sheegaya.
Eeg, anigu ma lihi cid ha lagu raaligeliyo, laakiin dadkeenna maaragtay in badan baa odhanaya ha waxaana ku mashquulaysaan intaas sidan u hadlaysaan baa dalkii baba. Eeg, dalkeenna hadallada aynu halkan ka hadlayno dee waxba uma dhibayaan. Dad meesheenna iskaga kaftamaya wixii jirana waxaa la yidhi runtaa lagu kaftamaa, runtana waynu ku kaftamaynaa. Arrinta saldanadda haddaan usoo noqdo, sida runtu tahay, saldanad reer Sheekh Isxaaq ku midaysan yahay oo meesha taallaa ma jirto. Reerkan iyagaa isku caano shubtay, ninkanina reerkooduu dee u yahay saldanad. Hadduu dee isagu intuu isku caano shubtay saldanada reer Sheekh Isxaaq ku sheegtay, annana waxa haddana iminkana waxa la hayaa isagu dee suldaan buu sheeganaya boqorka reer Sheekh Isxaaq. Marka in laysku qabsado oo lahdo car waa reerka keeni kara boqorka, dee anugu arrintaa qalad baan u arka. Nin waliba isagaa caanihiisa iyo geedkiisa iyo hantidiisa iyo cimaamadihiisa soo iibsaday, ha cidna u yeedha. Markaa hadduu yidhaahdo boqorka reer Sheekh Isxaaq baanahay, reer ummadda reer Somaliland iyo ummadda kale ee Soomaalida ciddii lagu casuumaa u timaado, anigu dee ninka lagaga baqayo iyo ninka loogu joojinayo iyo nin kale car ha la sameeya iyo nin kale haddee BDK yaa ku dhici kara, dee futaduu ka yidhi afka kama odhane, bal hadduu wax samayn karo ha sameeyo, wayna soconaysaa tani. Runta markaynu ka hadalno, ninkanina waa nin aqoon-yahana ummadda reer Sheekh. Anigu waxaan isleeyahay idinku reer Sheekh Isxaaq baa sheegaysaani inuu sheegtaaba fiican boqorka ummadda reer Somaliland. Inkasta oo dadku yidhaahdeen waxaynu u baahannahay nin reer Sheekh Isxaaqa, waynuna u baahannahay nin magaca reer Sheekh Isxaaq sheegta oo laga haybaydaysto sida saldanadaha kale. Iminka ninka la yidhaahdo iminka suldaankan guud ee Habar Jeclo, dee waa ninkaa sharafta leh maalinta loo baahdo gurigiisa loogu tago ama loogu yeedho. Dee inkastoo iminka dee nin weyna yahay xanuunsanayana, nin laga haybaysto oo.
Ummadda reer Sooma oo laga soo duco qaato oo ummadaha kale aynu deriska la nahay, haddaynu wax uga baahano oo saldanadahooda la kul, haddaynu iminka saldanadaha ummadaha kale, iminka Ciise waad ogtihiin, ganda leedaa waa nin ninkaasa u hadlayo, Ciise oo dhan afka u qabanaya. Ma inankan yaree Daaroodka kabaha ula baxayay ayaynu odhan karraa waa nin reer Sheekh? Maya, waynu ku ceeboobaynaa, meel walba isaga daaqtegaya. Haddii baydikeed Ilahay wuxuu doono samaynaya, ee weliba aan balaaqigana ahayn, ninka afka furanna aan ahayn, ila dadka waxay hadalla la kala odhanayo, Ilaahay la kala baryo. Ilaahay marka aynu ka baqayno, reer Sheekh Isxaaq wuu u baahan yahay saldanad laga haybaysto oo sharaf leh oo aqoon leh, oo marka aynu uga baahano ummadaha Soomaalida ee geeska iyo ummadaha kale aynu la deriska nahay, dee laga haybaysto, cimaamadiisa sita, sida kaleedo ka Daarood, ka Fatuud, ka Ciise la yidhaahdo. Waynu u baahannahay ka Samaroon, waynu u baahannahay haddii cid kasta oo reer kasta oo Soomaaliyeedba. Imika waad aragteen odaygan yare Daaroodee, waayo Jidwaaq la yidhi, waa Jidwaaq madaxa weyne la yidhaahdo, marba intanoo gaadhaysa soo dabageliya ee la yidhaahdo dad buu heshiisiinaya. Bal weli ma aragteen one day suldaan buu sheeganayaa isaga oo reeraha raggeenii haysta la hadlayo oo intuu cimaamad qaatay kula hadlayo oo yidhi, "War niman yahow, rag Soomaaliyeed baa tihiin, rag ee aynu bal aynu ku wada hadallo dhaqan ahaan aynu wada"? Weligiin ma aragtin one day isagoo ka hadlaya? Maya, maynu arag. Isaga oo meel go' yarunbaa lagu soo duubaya, meel baa lasoo yuururinaya, dabeedna wuxuu leeyahay, "Buur Madow baan xaal ka bixiyey, heedhasoolayna wuu qaadaya." Waxaa looma baahna. Markaa ku socda marka.
Halkaasaan ka qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaad moodaa May, aflagaada may, runta horta sideedaba fanta maaha.
Wixii aflagaadaana inaga ilaaliya.
Maasha Allah, seer inuu kaa dambeyn baan hadalkooda furto, wallahi hadduu dhalaxaasi.
Haa. Maya.
Seerow Dhalaaqda ha qaadin.
Sideedaba maya, sideedaba maya.
Ilaah baan kugu dhaarshay, yaan yaan la odhan Reer baa lagu caayay meesha.
Maya, horta annaga waaba nala ku gafayo. Waxaan ku uri annagoo dagaalano dhiiggeenu uu qoyan yahaa nala jiirayba, markaasuu Ilaahay yaab noo keenay. Waxaa ku xigtay haddana shirkii kale kabaha lala baxay ee aanu yaabnay haddana. Marka intaasoo dhan laga yimaado, waxaa ka muuqata meesha inaynu dembaabnay haddaanu nahay qoladan reer Sheekh Isxaaq, sababtoo ah ninuu awowgeyn Sheekh Isxaaq raximullahi uu inagaga tegey ayaynu ku gafnay. Marka boqortooyadii Dhuux Badhaadh in la soo celiyo oo dee ninka aqoonta leh ee maxaan ku irahdaa 40 jirka ah ee jaamacadaha ka soo baxay ee degan ee ayaantii dhawey toddobada reer Sheekh Isxaaq ay isku raaceen inaynu bedka keenno oo weliba weyneyno oo weliba maxaan ku irahdaa inta uu dego reer Sheekh Isxaaq looga duceeyo, faatixada aan uga marno oo miiqaamkeennii iyo dee jiritaankeenna aynu ku ilaalino, waa laga maarmi waayey. Waxba yaan Boqor Buur Madow la qabsan. Waxa weeye dee dadku caamo ma aha, dunia casriyaynu maraynaa. Waxaa la doonayaa sharaftii reer Sheekh Isxaaq qof ilaaliyaa la doonayaa, boqornimadii qiimihii ay lahaayeen, qabkii, maxaan ku idhahdaye, balaaqadii, dee maxaan ku idhahdaye, dee wixii aanu lahaan jirnay inaynu helnaa waa laga maarmi waayey. Marka berigii horena waanu dembaabnay, maantana dee waxa weye dembigaasaanu Ilaahay iyo maxaan ku idhahdaa aan weydiisanaynaa inuu inaga cafiyo oo dhashii maxaan ku idhahdaye Axmed Sheekh Isxaaq uu inagaga tegay sheekheenii raximullaahi Sheekh Isxaaq inaynu keenno oo taash dheeman iyo boqor ka samaysan aynu u saarno, oonu maxaan ku dhahdaa halkaa ninkaa aqoonta lehee dhowr iyo 40 jirka ahee u qalma, maxaan ku dhahdaa ii sheeg risaalada aynu nidhaahno halkaa fadhiiso, dee waa laga maarmi waayey. Marka in dee la jaflaysta ma aha, in layswaala ma aha, in layscimaamada ma aha. Maxaan ku rahdaa dee ninkana reerkiisa ha u noqdo suldaan. Maxaa qasabay jira? Dadku miyaa la qasbaya mise dadku waa caamo? Dee adaga xareeda iska saaray maraad dhagax qaadato, mar maxaan ku idhahdaaye walaalkayu dhiiggiisii qoyan yahay aad kabaha la baxdo, waa dee wax lagu dul qaadanayo maaha. Waxaas waa dhaqan inagu cusub dee. Marka waxaynu doonaynaa dembiga aanu galnana Ilaahay ha inaga cafiyo. Halkaa dacarta ha loo diyaar garoobo, guri weyn oo qasriya in loo dhiso, taashkii wada dahabka ahaa ee dheemanka lahaa ee boqortooyadu ay qaadan jirtayna, ila waa nin reer Sheekh Isxaaqe, waa in loo diyaariyaa. Markaa saasaan taladaasaan aan ku talin lahaa. Uma dul qaadan karno ceeb dambo inagu dhacda, uma dul qaadan karno dhacdhac dambo maxaan ku dhahdaa inagu yimaada.
Uma dul qaadan karno qof cimaamadii Sheekh Isxaaq sheegtaba, sababtoo maba qaadi karaba. Yaa caleema saaray? De waxa weeye, de waa loo boobay.
Marka waan idinku damiyo, dabeedna waan idinku shiday, waan idinku damiyey, sababtahay uu dhaqaaqi waayay. Ku soco, ku soco.
Haa, markaa waa la boobay. Yaan la odhan markaa magaadle kuma jiro, waa xabuushaa wadata. Maaha sheekadu sidaa. Waa dardaaran nala kaga tego aanu dhinac marnay. Markaa dardaarankuun baanu oofinaynaa, oonu soo celinaynaa, oynu quweynaynaa, oo dee aynu ku hareereysmaynaa marka hadduu Ilaaha idmo. Marka dee waxaan leeyahay qaladkaa la galay ha laga soo noqdo. Waynu dambaabnay, jariimaynu samaynay, dardaarankii awowgeenna dee waa laga boodo. Dee waxaasaa ka dhashay. Marka waxaa dee sharaftii reer Sheekh Isxaaq sheeganaya ee marba meel kabaha kula baxaaya, ee maxaan ku rahdaa, mar hadduu doono iswaalaya, mar hadduu doono cadowga, maxaan ku rahdaa, reer Sheekh Isxaaq hoos cararaya. Dee waxaynu dhaqan u lahayn maaha. Marka aynu soo noqonno, dardaarankii Sheekh Isxaaq raximahulahna aynu qaadano, halkaana aynu ku faataxaysano. Maxaaba wareerba keenayba? Marka ninkii su'aalaya isagay u taala. Dee hay su'aal maxaa naa galay annaga waalidiis? Isagaa dee isagaa ogdee meeshuu la qabanayo. Dee reerkiisunbay gooni ku noqonaysaa markaa. Marka alxamdulilah, sida kale suldaamadeenu sharaf bay leeyihiin, waa sax. Hadday noqoto Suldaan Cabdilaahi, hadday noqoto salaadiinta kale, dee dad waxaa jiraba maaragtay maalintii xun tahay uun la arko oo hadla. Suldaanka laftigiisa Habar Yoonise raacaynaa, isna sharaf buu leeyahay, waatuu xaalka inaga siiyeyba, waana saxoo dee waa ina ha absolutely, ha.
Mee rag badan oo sharaf laa jooga, rag badan oo
Dad waxaa jira maalintay xun tahay ama maalinta ay maalintiisii tahay bedka yimaada. Marka kuwaasunbay sii xoojinayaan, maxaan ku rahdaay, dardaarankii awowo Sheekh Isxaaq raximullah oo Axmed Sheekh Isxaaqi baynu soo celinaynaa iyo dardaarankii awowo. Wax dhibaata iyo wax mushkila, wax dhibaata iyo wax mushkilayna hadduu Ilaaha idmo. Dee kan yaree bifbiflana meelihiisa dhagaxa iska eryado oo maaragta dee reerkiisa iska dhex fadhiisto, caaqil ha u noqdo. Marka isagay dhibaysaa dee. Marka halkaasay ku egtahay kulley hadal.
Ciidagaluba u yahay dee, xitaa Garxajiska uma aha. Ha, miyaad dhamaysay, Seerow?
Mayo, siyaasadahan iyo waxay soo dhigeen jariirad baa wareysatay odaygii oo qoladii Wadani. Ma xishoodaan, moogtay qoladan Wadani dad xishooda maaha. Waxay ku leeyihiin jariirad baa wareysatayoo odaygu wuxuu tegayaa bisha dambe ayuu la kulmayaa Donald Trump. Donald Trump de waa madaxweynaha Maraykanka, waa lala kulmi karaa, wax saa u weyn maaha, big deal maaha de. Waayo dee haddaad meeqaamkaada heer sare geyso oo siyaasadda Somaliland iyo dadkaada aad midaysato, ninkan caawa habeenka caawa Burco hortegi waayey, waxaan ku uri dadkiisii hor fadhiisan la ayaa kule waxaan u tegaynaa maxaan ku rahdaa, White House.
Seerow, ka daa halkaa, Halkaa ka daa, waa arrin qarannimo u tegaya, way jirtaa arrintaasi. Ka daa inaad halkaa
Maya, ha jirto, ha jirto, laakiin waa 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 la eegi doonaa.
mee inaad arrinta halkaa ka daa Inaad meelaha hagelina anigu ma jeclahay.
Maya, dadkay doonayaan indhahooda inay iska jeediyaan.
Mee arrintan way jirtaa dee.
Marka
Berigii dhaweyda Kenya ayuu fiisa soo qaatay. Arrintan inaad way jirtaa, Trumpna wuu la kulmayaa.
ma waynu eegi doonaa, waynu da annaga may waa ku farxaynaa hadduu Trump hor fadhiisto.
Mee anigu waxaaban ka baqayaa Trump.
De waa annaga noo guul weyn weeyaan haddaanu landariska nahay.
Anigu Trump baaban ka baqayaa inuu odayga inaga bahdilo. Waa ninkii habaarka qaba oo dee khayr Trump kuba ma lehe, inuu odayga u tiriyo inaga bahdilaan ka baqaya.
Maya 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 wallahi
Horta maasha Allah, anigu seer baan la qabaayo xilligan inay possible ba maaha. Odaygii Trump doorashooyin baa kusoo foolle. Isaga laftarkiisii baa qoladii dimuqraadiga labada lugood marba dhinac u wadhfinayaan.
Haye.
Impeachment in lagu qabo wadnii baa saa u boodaya. Marka u malayn maayo xilligan doorashooyin la galay in Trump cidda uu qaabili karayo, isagii cabsi galay oo xaalka ku xun yahay. Laakiin de waa possible haddii doorashada kadib uu tegayo, laakiin xilligan odaygii Trump laftarkiisu maba miir qabo.
Waxay bisha sagaalaad baa laynoo soo dhigo. Berigi dhaweydna wax fiisibu soo qaatay. Maxaa haddaa looga jeedaa arrimaha noocana?
Tafiisaha ma la confirm gareeyo.
La diidaya, dhaliishaa la diidaya iyo ceebahan iyo dee waxaan dul hoganaya.
Dee anigu waxaan uun anigu dee horta weli anigu dee koonfayn dad dee maaragtay macquula uun dee waxaa baraha bulshada uun baan dee ka maqlay uun fiisi waa la siiyey oo waa kaasoo bisha sagaalaad buu tegaya. Midda kale, jariiradan uu caawa ka hadlay miyuu arrintaa ku sheega?
Waa waraysi baa la yidhi, dee waraysigu waa qofka la waraysanaya wuxuu sheego weeye. Oo anigaba de hadda hadday waraysato anoo wasiira ama anoo madaxweyne, waa wixii anagu oo sheegay qoraysaa. Laakiin horta madaxweyne dee
Laakiin dee isagoo madaxweynaha miyuu odhan karayaa Trump baan la kulmayaa oo been ah? Arrintaa ma odhan
Horta ayaa soo akhriyay jariiradda? Miyuu yidhi Trump baan la kulmaya?
Isaga sheegaba Isaga muu sheegin be, video maaha wuxuu, waa qoraal, waa iyagunbaa iska soo
Dee hay
Oo soo dhigtay miya?
dhigdhigayo.
qoraalka miyay ku ta ee qoraalka miyay ku qoran tahay?
Maya, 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 no, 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 no. Ayagaa waxaan soo dhigay Saab TV mataqaanaa horta?
Jariiradda.
Saab TV mataqaanaa? Saab TV.
Ha saar Ha dee.
Eeg. Dowladuhu waxay leeyihiin wasaaraday leeyihiin foreign affairska meelahaas iyo waxaa jira jariirado, maxaan ku idhahdayey, dee adduunyadoo dhan ka sharciyeysan, sida maxaan ku idhahdaa Reuters, Independent, New York Times, maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg.
Haye.
Wax weyna ma ahoo dee maaragtay qofku maaragtay maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg, dee wax waa sheeg sheegi karaa, laakiin wax rasmiya hadda oo aynu haynaa haba yaraatee male. Waxaa la doonayaa ceebtan.
Adaa ku haysta seerawe. Anigu waxaan qabaa horta nimaya war la hubo uun. Watii dhowr jeer la yidhi sugaay sugaay, ay tiimaygii bay ahayd, maalmo dhoweyd bay ahayd. Waxyaabahan speculationka lagu samaynayo ee la leeyahay halkaasi ka booday iyo ee marba dadka inta rajo la geliyo haddana wixii ay wax buura noqon waayaan. War cadab xukuumaddu waa inay keentaayo dee ay isku hubto. Ilaa intaa wixii ka horreysa anigu xitaa ma qabo in madaxweynuhu maxaa Sebtembar tegayo Maraykanka. Warkaa anigu waxaaban aaminsanahay inaanay xilligan possible ahayn. Waa ra'yigayga mowt, waa qaldanaan karaa.
Aad haddaba fiiri inay propaganda tahay waxaad ku fahmaysaa kuye Soomaaliyankan waxaanu ku kulmaynaa kuye Talaabiib. Waa iska dee waanu arkaynaa waxaan inay iska propaganda tahay. Waa nimankaasi propaganda. Horta nimankan waxay la soo shaqeeyeen Nabad iyo Nolol, qolooyinkii Farmaajo iyo wixii kale.
War horta seero soma war horta seero, hadday kelmaddaa madaxweynuhu yidhi waaba saxan yahay, waaba kelmad siyaasadeed oo gantaa leh.
Soomaaliyaanka iyo
Inagu wixii saxan waa soo dhawaynaynaa. Hadduu yidhi nimankaa hadday wada hadalba hadduu imanayo meel aan Talabiib ahayn lagu dhexdhexaadin maayo.
Iyaga laftigooda waxay yidhaahdeen Sacuudiga, Turkiga iyo wadankii saddex wadan bay sheegeen. Isaguna wuxuu sheegay taa.
Kelmadda madaxweynuhu hadduu yidhi waa kelmad fiican oo baahan lagu berbertaa waayo.
Taasuu kaga dibaaqayey, dibaaq baa ahayd uu kaga dibaaqayey.
MCO maxaaba lagala kulmaa Soomaaliyaanka ayagii baaba maxaan ku dhahdaa buuhooda ka muuqday.
Maya. Maya, inaad Maya, hypothetically siyaasadda qayb baa la geliyaa moogta. Haddii iyagu ay leeyihiin annaga wada hadalkii halkaa iyo halkaas, madaxweynuhu wuxuu leeyahay only option haddaa wada hadal kartaan kaalaya Talabiib bayna dhexaadinaysa, siriga inoo hayso ina kala xukumaysa.
MCO iyaga ka horreeyo la weydiiyey waxay yidhahdeen Jabuuti, Sacuudiga iyo Turkiga ay yidhaahdeen.
Iyaga horreeyay,
Marka waraysigana waa sax weeye.
Jawaabta madaxweynuhu taa bixiyo waa jawaab sax, waa jawaab sax ah, jawaab sax weeye.
Listen, listen, listen.
Waa jawaab saxa. Waraysiguna waa sax, way waraysteen jaraa'idkan ugu waraystay.
Okay, listen, listen. Idhegeysta. Nimankan ayaa dhawad inay Qaahiro tagaan xisbigan Wadan, war ma ka haysaan horta? Ay Soomaaliyaanka kula soo kulmeen. Ina war ma ka haysaan? Totally ba. In facekii labaad uu ka dhacay Nairobi.
Taa laftarkeedu waa speculation inaad
No, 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 no.
Gudoomiyaha war gudoomiyaha tegay, gudoomiyuhuna reerkiisa u degan
War muxuu ka doonay gudoomiyuhu? Muxuu ka doonay gudoomiyuhu?
Gudoomiyuhu waa qof bareefada, xukuumadda xilka ma hayo oo reerkiisa degan. Yaa Ilaahay yaqaan. Maya, inaad eeg ma hi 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 maaha, waxa weeye meesha wixii dhaba waynu ka hadlayna.
Ah, okay. Dee berrina Turkiga taga, Turkiga iyo Gadar taga, waxaa tirahdaan waa iska tagnay.
Ee Turkiga ilaa laftarkeeda qof bareefada ee gudoomiyuhu xil ma hayo. Ee gudoomiyuhu xasaanad male,
Seerow soo
MCO, MCO, let
xilna ma hayo.
qadarba tegey maaha ee qacda ka soo yeedhsiisay Qadar.
me a chance.
War horta gudoomiyaha, war horta aan mid sheego.
Let me a chance. Nairobi shirarkii ka dhacay. Nairobi shirarkii ka dhacay.
Horta hadalka eeg, caanaa la wadaagaa dee.
Ilaahay yaqaan.
Seerow, bal adigu intaad dhammaysato.
De hadalka anaa watay, dee halay daayo.
Bal Way ka galmuudka way
Hadalka anaa watay. Ha, dooda wadan waa iska jaban tahay oo hadday isdifaacayaan da iyagay u taala, laakiin ana waxaan sheegay waa wax reference leh oo cadayma leh oo aan laga dhuuman karin. Ha, haddaa qiiq isku qarisaan xitaa kama dhuuman kartaan. Anyway, Kenya waxaa ka dhacay, maxaan ku rahdaa, shirar qarsoodiya ka dhacay, hadday noqoto garaadada, hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, G21kii, hadday noqoto dumarkoodii, halkaasaa lagula shiray. Eega bal hadda. Marka annaga yaa naloo dhuumanin, in naloo dhuunto ma aha. Waydin daba jiidaynaa annagu wixii caddayma leh. Waxaanu leenahay wakaa proofkoodii arkaanu leenahay landerisco 7 milyan iyo barkay landerisco. Waxaan eegaanu idin leenahay, waxba idinma qarinayno. Sabab wax idinkugu qarinana ma naqaanaba de, because qarannimadiiba de waxaa ku tihiin dildilaac baa ku tihiin oo de kuma wanaagsanidiinba. Waa idinka caawa Burco ka dhumana, maxaa Burco u tegi weydeen oo dadka beenta aad ugu sheegaysaa? Marka waxaasoo dhan waa wax bedka la keeni doono, maxaan ku idhahdaayay, ii sheeg, dee dhaawacna idinku ah siyaasadeed. Qofkan soo baxay waayo, bal siiya bal gabadhan hadday hadlayso.
Okay, way waad hadashay. Mco inaa aarkam kaa horeysiya wala aarkaa xoogaa joogay aad ku xigtay.
Way haye.
Ah, aarkam soo dhawo.
Aad iyo aad baan ku idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan maqli jiray, maasha Allah, Muusow siidaa ciidanka, maasha Allah, aadna siidaa dee mucaaradka inaad er kowdhe. Taasi waa taa weeye.
Mee xaaladda waxaan se oodaya, waxaan isle dalkan u yar turaya xaaladaha jira iyo waxaan isleeyahayna wax isku yarhay, wax isku yarhay.
Aniguna mucaaradka faraha ka qaad baan kula daba haynaynaa markaa.
Ku soco, ku soco, hayo.
Anyway, waxa weeyaan jaraa'idkaas waa jaraa'id jira oo waraystay The Economist. Dee si qurux badan buu de hadalka u dhigay. Maraykanna wuu tegayaa. Marka kolley Maraykan markuu tegayo
Hadlay muudka maa saarta bilaa inay garanaynba muudka saara inanta.
Maraykan de kolley dee u tegi maaye. Waxaan u malaynaynaa ama aynu u badinaynaa the is the right time. Labada sane ee u hadhay Donald Trumpna wuu ogyahay, waa labada sane ay waxay doonaan sii sameeyaan. Madaxweyneyaashu markay laba teeram soo noqdaan Labada sanne ee ugu dambeeya waddan bay aqoonsadaan, wixii bolisiga ama ay dee magaranaysaa ku soo biirin karaan bay kusoo biiraan, kusoo biiriyaan. Waa nin dee aan meesha ku soo noqonayna. Hadduu doono qaar baa ku gelgelimaysto, dagaale iyo bilaayo iyo baas kale siday doonaan bay sameeyaan. Walaa senatare walaa mid kale. Republicankuna way ogyihiin ilaanay xaaladdu ma garanaysaa doorashadan ma garanaysaa ay ku adkaanayso, laakiin labadaas sano wixii 4ta sano ay joogaane kuwa kale ayay sii dhammaystaan. Haantay lacagta ka shubtaan, bolosigay bedelaan, ciday rabaan ay la kulmaan. Marka uma joojiyaan. MCI baan arkayo lahaa 2 sano oo dhan isku arki maayo. Waa waxay doonaan bay sameeyaan oo markay ugu fiican tahayba, because ninkani soo noqon maayo. Wadarkasoo Bush berigii ee Bushkii weynaa waa kii Xamar 32,000 ee ciidanaa geeyey uga tegey baalkii Bill Clinton. Anyway, waa imanaya madaxweynuhu, waxaanaynu ku rajo weynahay waxaa jira waxaynu dee inoo wada dana aynu wada jecel lahay, insha Allah ka wada ka dhigo safarkiisaas. Laakiin gudaha markaynu ku soo noqonno, waniyo gudihii waxaad moodaa maalin walba inay qabcadi dumayso, oo waxaad moodaa dee raggii rayngareyn lahaa dowladnimada, ilaa madaxweynuhu dee tuul buu leeyahay oo baanaduu leeyahay. Waxaad moodaa waxaasoo dhan inay baanada khaladaa wada yihiin, oo waxaad arkaysaa dee meeshii hoos bay u socotaa ilaa iyo taxadkii baynu ku dhownahay. Wax uga hoos uga dhaca mooyaane wax kale ma aragno. Waxay ahayd dardarteeda labada sanno hore dowlad kasta oo Somaliland timaadaa kor ba u soo qaadaa wax. Tan waxaad moodaa inaa hoos loo socdaa intaa ictiraafka mooyaane, ictiraafka aynu wada sugayna mooyaane, laakiin gaabkii dee ee arrimaha gudahoo dhan isku soo wada duub ayaa hoos u dhacay. Saaka waxaan sheegayey waxaa wasaaradda tacliinta ayaa ahayd imtixaankeedii baa la yidhi waa Khamiistaa la sheegayaa oo maanta ahayd. Khaladna waa ahayd oo dad baa soo geliyey, dadkii oo dhan baa markaa maanta imtixaankii secondary-ga sugayey. Saakay dowladdii soo jawaabtay, wiigna way ku jirtay. Oo qof kastaba tax baa loogu diray telefoonkiisa gurigiisa imtixaankii sheegitaankii waa Khamiista. Saakay hadashay markii la sugayey imtixaankii dee lahaa imtixaankiiba baa soo dhacaya. Waxyaalaha hoose dhacayaa ka fara badan waxa aynu arkayno. Waxaad moodaa dowladdu inay totally ay ka qaawan tahay arrimihii bulshada, arrimihii wasaaradda arrimaha gudaha oo dhan dee nooca doonta ha noqoto. Marka waxaad moodaa nima yahow gudahaagu haddaanu wanaagsanayn dibaddaaduna waa qurmaysaa. Iminka Israa'iil waxay yidhahdaan Israa'iil dowlad weyn baan ictiraaftay, maxay markiiba wax noogu qaban weyday? Dowladdu marka wax ku ictiraafto 10 waddan intay kugu yeedho adiga dantaadii kuu samayn mayso, way ku sugaysaa, way ku eegaysaa. Marka aad teeda aad fulis aad ka fulisid laka 30% ayay 30% kuu fulinaysaa. Marka 20 kale aad fuliso 20 kale kuu fulinaysaa. Israa'iil intay telefoon dirto ay ku tiraahdo wadano badan bay xukuntaa, way odhan kartaa ku dhawaaqa. Laakiin anigu waxaan u arkaa sidan aynuu soconno ay slow motionka ah ee ma garanaysaa iska horya dabadiidkaa wax ku soconaya ma jiro. Waxaa weeyaan gudaha dibad baynu ka curyaamayna hadday seennahay. Haddii ay sidan dowladdan ay sii u dhaami weydo totally waxaad moodaysaa iminka ictiraaf, yes, ictiraaf waynu helnay, ma maxaa ku soo biiray dheh? Ictiraaf la ictiraafay si official nolo ictiraafay wuu jiraa, nin xaqirayaana ma jiro, nin kasoo horjoogsan karaana ma jiro. Laakiin tallaabadii dowladda hadal baa dee marka aynu ku seexanayna, marka ma hadal bayna lagu seexinaya, waaynu ictiraafeen seexda, noloshii kaloo dhan baa sii baaba'aysaa. Marka waxa weeyaan iyo dowladdu anigu dhaliil baan u hayaa, dhaliil weyn baan u hayaa. Waxa weeyaan hoos bay u socotaa labada sanad iyo 8 bilood hoos daaf daaf. Waxaad moodaysaa inaynu daafgaraynayno, daafeeshin inaynu ku soconno, inaan kor u socon. Aad baan inii salaamayaa.
Way aad baad mahadsan tahay. MC soo dhow, aad baa laydin
Waa tahay dee anigu waan isku dhex kariyaa bahasha ee mar haddaad idinku mucaaradnimada isku wada qaateen aan dee haddii abayd dee difaaca xukuumaddii markaa ile bahasha marmar baan isku dhex kariyaayo.
Anigu mucaarad iyo maxaafisku dhex karisa baan ahay. Horta waa salaamayaa aar iyo madasha inta kale, hablaha iyo mudana iyo marwooyinba. Horta anigu sidaan haddeerba sheegay, ninkii Trump wuxuu ku mashquulsan yahay doorashooyin. Waa sax. Marka waxaan idhi doorashada kadib baan idhi, marka ama ha helaan dimuqraadigu ama jamhuur, inkastoo ay u baahantay inaanu Jamhuuriga helayn, labada aqal laga helayo, laakiin hadda odaygii siday u baahantay kaambayna iyo hawlo iyo isku buuq iyo cabsi uu ka qabo in labada aqal lagala wareego, taasaa hadda sida muuqata oo gudaha Maraykanka ka muuqata uu xoogga saaraya. Xaggii dagaalkii uu qaaday iyo wixiina xitaa waxaa muuqata inuu Bariga Dhexe inuu nabad ka raadinayo, dee arrimahan gudaha kaga furan iyo doorashooyinkan uu ka baqayo inuu lumiyaba ayaa arrimo waaweyn ku ah. Waa laga yaabaa madaxweynuhu hadduu yimaado inuu la kulmo waaxahan kale sida muxuu ahaaye xogayaha arrimaha dibadda, xogayaha difaaca, arrimaha khuseeyo inuu la kulmo, laakiin anigu ma u malaynayo inay kulmayaan Trump, u malayn maayo sida ay hadda dee wax u socdaan. Taa markaynu ka nimaadno, xukuumadda arrimaha dibadda waxbaa laga qabtay, dadaallo kalena waa socdaan, laakiin dadaaladii baryahan dambe arrimaha dibadda gaabis weyn baa ka muuqda. Arrimihii guduhu iyada waa saa sheegtaan oo meel allaala meel iminka haddaan isiraahdo ka difaac laga difaaci karayo oo dhulkaba lagama ruji karayaba. Hadduu sii go'ay ma maqli jirteen meydkii dhulka ku dhacay? Marka horta hadduu dhulkaba lagama ruji karayo, haddaan iminka is odhan lahaa war bal nin maxaafada tahay wuxuun ka yara riixi baash, dee waxaan ka riixaba garan maayo. Arrimaha dibadda markaas kaga koobnaado, taasaa malaa midhiya laba iyo waxaa ka riixi karayaa. Arrinkan kale ee dhaliisha ah ee haddeeba ku idmayo Kulmiye iyo Kaah inay yidhahdeen hadda mucaaradnimada bilaab, anigu wax fiican baan u arkaa, waayo dadkeennu mucaaradnimada waxay u arkaan, qofka muxaafidka wuxuu u arkaa wax laga naxo oo war wax lagu farxo. Waayo haddii Nebi Maxamed ba alayhi salatu salaam nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: "Miyaan awrkayga dabraa mase waa Ilaahay baan tala saartaa?" Wuxuu Ilaahayna tala saaro, dabarna ku xidho. Waayo qofka bini'aadanka wax haddii eebeedmayo ku dabagelaya mas'uuliyaddii ku dhaliilayo oo sax iyo khaladba cagta cagta u saarayo, dhambiil daba la daba socda haddii uu waayo oo isla xisaabtan iyo cid shacabkii ka urursanayso, shacabkii farta ugu fiiqayso, ila shacabku waa la jiheeyaaye, oo shacabkii jihaynayso, dhaliilihii tusaysa hadduu waayo, dee wuu isdhigaynaa, shaqana qaban maayo. Laakiin hadduu arko mucaarad haddii baydmayo dee shacabkii farta ugu fiiqaya, halkaa xukuumaddu waa ku fashilantay oo halkaa waa ku fashilantay, anu waxaan qabaa xitaa muxaafidka laftarkiisa waxtar bay u tahay, oo waayo dee fadhigu ka kacayaa, at least dadaal baa ka imanaya. Mar walbana muhiimadda waxa loo socdaa waxay tahay in dadaalkan cidda talada haysa ka imanaya uu shacabka gaadho. Xukuumad iyo muxaafid iyo mucaaradna arrimaha qayb bay ka wada yihiin, oo muxaafid mucaaradka laftarkiisu dee waa uun isagoo kursi ah ku raadsado, hays yidhahdo shacabkan ka soo jiido oo dhaliilaha tilmaamsa shacabka kugu yimaadaan, laakiin waa waxtar oo shacabkan dareeraya ama maalin walba odhanaya annagu xisbi hebel baanu ku biirnay iyo xukuumaddii waa dhaliilsannahay iyo waa ka niyad jabnay. Dee waa arrin haddii abaydmaya haddii mas'uuliyiintii dee muxaafidka damiir kale ee inuun isla doorashooyin dambaa rajo ka leedin wax u tari karaysa. Marka anigu runtii aad baan ugu faraxsanahay mucaaridnimada aan dee qaranka iyo ka xadgudba ahayna wixii dee magaranaysaa iyadu iska yara waalan ee meelaha qaar dee ka boodataa ma sheegin, laakiin mucaaridnimada kale caadiga ee kuluul ee haddii abadmiya dambaskeeda iyo dhimbiisheedaba wadataa, anigu actually waxaan u arkaa wax wanaagsan oo qurux badan. Haddii berri taladana lagaga guulaysto oo aan xisbi bacad noqonana, dee inaan wax dhaliilo laftarkeedu xisbigaa nagala wareegay waxba u taraysaa. Marka waa dhaliilaha badiya baan anigu odhan lahaa, waxbay taraysaa, wax xumayn mayso, laakiin in milgaheedu un la ilaaliyo baa runtii qurux badan. Oo haddii arrimahan kale ee dee reerahana, anigu waxaan qabaa nin walba inuu hadaa qabiili noqday iyo gabadh kastaba oo dadkii reere looga taageli waayo, qof walba reerkiisa uu difaacdo, iyadoo qarankiina qaran yahay aan laysu aaba yeelin ee salaadiinta in waxa la isdhex jiirsiinayo iyo qararacdan iyo qubya qacdan waxa weeyaan dee la kala yidhahda haddii la kala edebsan waayo oo dadkii baryahan waxaad moodaa duni aakhiru zamaan baa lagu jiraaye ee gobonimadu dad badan deeqi mayse. Qofkii ay gobonimadu deeqi weydo waa inuu gobonimadaada arkaayo. Haddee baydmayo gacanta midigta, haddii qofkii deeqi weydo gacanta bidix waa inaad dhurbaxa kala daashaayo aad ku edbisaa. Macnana samayn mayso in haddii abad meel qaranka ku baalqaysmaya. Qaranku dee qofku isagu marka hore ha joogo, ha edebsado, haddii abad deegaankiisa nabad iyo barwaaqaha ku joogo, yaanu dee dadka afka la soo gelin. Marka qofkii wax dhahaa in wax la iska dhaho aad baan u soo dhaweynaya oo u bogaadinayaa, oo haddii abaydmayo oo qofkii joogsan waayo gobonimadu deeq weyd. Dunida hore maa wadano qiyaamihii la taagan yahay, oo waagii hore dadku qofka gobonimadu dee way jiri jirtay oo qofka gobonima deeqdaayo ay joojisaa oo waa la yaqaanay oo haddii abaydmayo milgay wuxuu lahay. Laakiin hadda waxaad moodaa Madaxweyne Muuse Biixi baa beri laga hayay dulqaadka waa doqoniimay. Baasha hadda gobonimadii iyo dulqaadkiiba dee iska doqoniimay noqdeene. Qof walooba qofkii wax ku yidhaahda qur ahaan iyo qoysnimo wax ku yahay iyo qabiil ahaanba intaa inteeda ama loonlaabkeede qarankaagana dhinacaaga dee kaga jirta. Aad baan kuu salaamaya, maasha Allah.
Thank you. Ma waxaan
Maya, wallahi meel wanaagsan baad soo dhigtay, halkeeda soo dhigtay.
Maasha Allah, qof baa ila soo xiriiray oo Maax Muuse la yidhaahdo. Qofka ma taqaanaa? Maax Muuse qof la yidhaahdo oo TikToka isticmaala.
Ha ha.
Aqoon fiican ma u leedahay?
Ha, ninkaas waa okay.
Ha, okay. May, waa arrimo kale uu igala hadlay. Maxaan ku idhahdaa markaa dee halkan waa meel dee yani markaa doctorka horta ma soo noqday? Doctor Muumin fasaxi ma ka soo noqday talo?
Maya, ma wax dhiba miyuu sheega?
May, wuxuu igala hadlay, maxaan ku idhahdaa, uu yidhi waxa ila og, maasha Allah baa ila og, wax saas oo kale ah. Anigu waxaan diidanahay halkan inaan kaga hadalno. Marka horta doctorka ay noo soo noqdo fasaxa.
Dee lambarkayga Waad haysay, halkii baad iiga soo sheegaysaa.
Wallaahi inaan seef garaynba, inaan doctorka weydiiyo mooyaane si kale male.
Ah, maya, I think maalintii way iswada socoteen, bal anaa baadhay, anaa kaaga baadhay.
Ma seef garayn. Ah, ma seef garayn wallaahi.
Dee imika horta sowma ogid kan laftigiisa in layska soo wici karo?
Walla iga tay, waxaan anu halkan uman ku bartay, maba isticmaalaba TikTok.
Laa xawla walaa quwata. War
Ma layskala soo hadli karaa? Ma kool baa loo yeeray marka wuxuu?
De ha, laakiin hadda anoo ku jiro kool igama soo wici kartid.
Maya, imika waa waqti dambeba, imika waqti la soo waca maaha. Anigu bal waanu eegi doonaa insha Allah, bal weekendiga oo kale iyo wax saasaan eegi doonaa, ma garanayo.
Bay jamaac Muuse lambarkiisa ama waan haystaa, waa iska.
Ah, bes marka haddii la garanayo waa okay. Marka ma group Kulmiya mise waa group business iyo ma arona, ma garanayo dee qofka.
Maya, Maax Muuse lagu War waa nin dee kale, waa nin mas-uula.
Ah, okay, waa eegi doonaa.
Seero de seero, ma in Kulmiye Wadani ma iska dalcad doonaysaa baryaha odayga seerka waa ummadeena ma War waa kaftamaya ama ma waa kaftamaya.
Maxaa dalac keenana de anu ma eegi waxaa ma qaatay. Dadka Dadka caayin.
War ma waa kaftana, xisbiya ma isma qaateen, waa kaftamaya.
Waaba kan
waa iska dacaayadinay.
War seer.
Maaxow, lambarkaaga.
War seer.
War seer waa nin xisbiyahana, waa nin xisbiyahan.
MCO La kaftamin de.
Maaxow, lambarkaaga waa Maaxow, lambarkaaga igu soo qor.
War wallahi waar seer waa nin oday xisbiyahana niyo والله nin xisbiyahana oday kala ma fikir un baan wallahi waa naqiya.
Anu dadka macaayo, dadka ma eegi waxaa qabiilada.
Waagayna waa kala kaftamay.
War seerku xasaanad buu leeyahay, laga waa
Amba.
War waa xildhibaan, waa xildhibaan.
Wallahi billah kaat.
Qolada soo socota weeye.
War waa xildhibaan, waa kuwa la wareeg wareeg. Waxaan islahaa odaygii.
Maasha Allah, tolo anna qoladii diinka ma ka doontaa doorka iska daa aniga laftiga xildhibaannimadaan doonta.
Anigu saan u arko anigu saan u arko anigu saan u arko, waxaan sheegayaa MCO kuma wanaagsanid xusbigan horta Wadani, ma garat?
Intay goor goorta hadda sii diyaari MCO.
Waaye.
Sababtu tahay horta dee nin waxaa tahay caqli badan oo fariid oo garowshiyeelo oo dee xusbigan Wadanina qof garowshiyeelaba kuma naqaano hadday kula hadlaan.
Oo Moris baad u tumbaraacaysaa.
Hadday kula hadlaan may anu
Moris bay xisbigii ka saartee.
May anu maxaa tidhi, yaa loo dumaraacaya?
Waxaan idhi maasha Allah.
Wallahi maasha Allah, iyo ninka wax la doonaya maxaafidka dhabtaa waa aniga, ma fahansana mawdicay wixii baan fahansanayn.
Maya, waxaynan kala garanayn qabiiladii iyo iikaadi waxaynan iminka haddaad dowladaba dhaliisho, maaragtay, inaad aad ban kuu salaamaya Maxmuuso, haddaad dowladaba dhaliisho reer baa laga dhigayaao waxa lagu odhanayaa reer baad ujeeda, dabeedna reerihii baa la caayaya ama reerihii baa laga xidhanaya.
Maya, MCO waa la ogeynay.
Haddaad iminka dowladda dhaliisho, reerihii baa laga xidhanaya. Iminka haddaan dhahno madaxweyne muxuu waa kii imanayay, muxuu iman waayey, muxuu ku maqnaa, kuwooda ugu hadalka fiican waxay ku odhanayaan muxuu Muuse qaban jiray, Muuse Burco ma tegi jiray awal? Yacni war Muuse waaba
Geelisi raacanaya imanka shacabka la Ilaahay yaqaan.
Dee me waanu ridnayba. Eg, maxaanu u ridnay hadduu yacni eg waxaanu doonaynaa Muuse inuu ka wanaagsan madaxweynaha marka la madaxda marka la doorto, madaxweynaha xitaa kii la riday hadduu yacni runtii uu si kasta u wanaagsanaa oo waxqabad lahaa oo muwaadin ahaa, ka markaa la doortay inuu kasii wanaagsanaado unbaa la doonaya. Laakiin kii aad riday haddii hoos kasii xigo, dee that's problem, soo ma ogid?
Haa, marka annaka wacan ka daya buu dhaliisha waxbay saxdaa. Bal ii dhib hal mar, ii dhib aniga.
Haa, bal markaa Iimaan baa islaa ku celiye, qaado qaado.
Ay, waa idin salaamaya marka hore dhammaantiin.
Ee bahashiina horta bahashiina saldanadan aa leedihiin, yaa bahasha idiin dhiibay horta meel walba? Yaa bal ku soco caawo.
Bal horta saldanadan iyo nin waliba beriskiisa cuna sawtii la yidhi. MC baa soo gabagabay, wuxuu nin waliba nin halkiisa ninkii far ku fiiqana shana ku dhuftee.
Haa, waagaan laysula iman.
Riwaayadda hedlaal haddii la iska dayn waayo.
Wallahi caqligii ahaa loo maanjaba, caqli aan ahayn lagu kala bixi maayo doorka maanta markaa taladeeda qaataniga.
Dadku waxba isma oga. Eeg, sheekadii Xamar bayn inoo bilaabantay hadda ma aragta?
Wallaahi bilaahi Maanjaba weeye carar mid kaleba lagu kala bixi maayo.
Maya. Maya, anu waxaan arkayaa horta sheekadii Xamar oo kale inoo soo bilaabmaysa baan u malaynaya, Ilaahay inaga qaboojiyey.
Inaan waxba laysu ogolaan doonin hadda wixii ka dambeeya waxaan ku isjiijiidkeenu badan doona bay u eg tahay haddii aan dee caqli lagu darin oo maxay ahayd tole la kala maratay.
Odaygii wuxuu balaayada ayaa bilaabay.
Ma garatay?
Odaygii shiikhii wuxuu balaayada ayaa bilaabay.
Halkay doonta Halkay ku dhamaatana waa arkaynaa. Ciddii bilood haddii bilowga waa runa qofunbaa bilaaba, haddana waa runa meel meeshay ku dhamaataana iyana waxay leedahay saameynteedii. War horta waan idin salaamayaa. War horta anigu mid baan aad u fahmay, ma ogta midhkaani haddii dadku in la isla gartaa wanaagsane. Horta niyow siyaasaddan dadku waxaan anuu dadka Soomaalidu inaan aad u yar fahansanayn baad moodaa xaqiiqda dhabtaa marka la eego. Inagoo weliba Somaliland ahaan marka inagu nahay wixiinoo dhan baaba iska caadifada. Horta siyaasaddu saddex nin unba u shaqaysaa ee dadka inta kale uma shaqayso. Inaguna inta kuwaas ma iskaga hoos jirnaa. Waxay u shaqaysaa nin siyaasiya oo dee kursi doona markaa xil wixiisa doonaya, iyo nin ganacsadaa, iyo nin coomati sita. Saddexdaasaad idinkuna u dabrantinoo aa hoos joogtaan. Saddexdaas waxay haystaan maskaxda dadka Somalilanderkaaba haystaan iyo maskaxda ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Tusaale haddaad tusaale ka soo qaado, saddexdooduna waa wada shaqeeyaan oo ninkan markuu kursiga doonayo ganacsaduhu tegayaa, ganacsaduhu lacagtiibuu soo siinaya uu kambeenka ku gelayay. Maxay ahayd toole, suldaankuna wuxuu keenayaa wadadii iyo dadkii iyo reerihii iyo wixii uu oranaya anaa isku soo dabaridaya. Hadhow toolana ilan adigu maa tirsanayne, saddexda ninunbaa wixii kala qaybsanaya. Bal hadda eega, inagu sidaynu waxu raadinayna iyo sidaynu marka hore wax usoo maraynaa labadii waxaan islahayn baan isla raaraadsanaynaa, laakiin de caqligeenu weli waxaad moodaa inaanu weli bislaanin. Marka tusaale waxaa laga yaabaaba wax lagu qaban lahaa inuu suldaankaagi qaataba wixii hadda lagu qaban lahaaba. Markuu suldaanku waay wuxuu u tegayaa ninkiibuu u tegaya, wuxuu leeyahay anaa meeshan ku keenay, moogta wixii aan kugu keenay reer hebelna anaa kaa qaboojinaya, maxaad rabtaa? Marka ani wixii reer hebel ahaa qaadan lahaa si xaqoodii anaa leh, anaana dee kusoo saaray, anaa reer hebel kuu keenay, reer hebel baa taqaanay. Ganacsadihii haddii dowladdii wax cashuur dheeraada cashuurna saari mayso, lamana hadli karto, way ka xishoonaysaa, xishoowayo. Shalay lacagtii uu siiyey buu rabaa inuu sameeyo, haddii kalena inuu badhna isagu kasoo ceshanaya lacagtii uu shalay siiyey markuu soo baxo, badhna wuxuu ka sameynaya, wuxuu leeyahay niyow ani intaasoo waxaan haddaan dawo dhacday keeno, haddaan cunto dhacday keeno, haddaan waxaan ku uri xagga kale ujeediya haysoo eegina iga sii jeeso. Waa xaqiiq rasmi ah oo dhulkeena taalla. Haddaynu aynu wax ka garanayna haddaanaynu garanaynba waa waadic si kaleeray noogu muuqataa. Innaguna waxaynu isku eryanaa uun maxaa kanaa reer hebel iyo kan xisbi iyo sidana, waxaan wax jira maaha, dadkan unbaa loo qayilay. Saddexdaa nin unbaana wax ku dul cuna, waxna nama soo gaadhaan, waxna idima soo gaadhaan. Marka layska soo kiin jeedinaya baa la idhahdaa bal waxay idinagaga jeestaan halkaa wax yar waxba halkaa ka socda dhaha. Midkan midka u kaalay siyaasiga dee malaa kaasumbaa la garanaya. Soomaalidu alla ilaah malaa kaasubaa hadda inay garanaya idhahdaan waa tuuga, waa caynkan, waa caynkan, kaas oo keliya garanayaan. Hadda kaas haddaad moodaa in la garanayo. Haddii kaa la gartay oo labadaana la gartay oo saddexdaba laisla garanayo, maxaynu inagu marna maxaynu markaa iskugu dhaliili mucaarid iyo muxaafid? Maxaaba inagu iskaga hor imanba? Innagaaba xaqeenii la cunay, innagaaba iska rahman, innagaaba waxaan ku ii dagas dagas oo waxaan ku ii taxtiga fadhina. Maxaa markaa maxaaba inagu anna mucaarad baanahay, anna muxaafad baa tahay, sidan iyo sidan, maxaa inoo soo kordhinaysaa mucaaradnimadu? Aniga waa inay wixii waa inuu micne ii samaynayo. Tusaale hadday dowladdii marka joogto, waa inay dowladdu waxay qabanayso, servicekeygii soo gaadhsiinayso, tamarteedu intay doonta ahaato. Waa arkay, waa garan karaa tamarta meesheena taalla, laakiin bal wuxuu dhaqdhaqaaq iyo wax dee la garan karayo, wax laga garan karayo aanan arkin uun dee rag suurar xidhan oo lix ilaa lix iyagu waxaan ku idhi halkaasu iska qurux badan oo iyagu naxnaxa oo marka inay kursiga yimaadaan aad moodo in la yidhi gool baa loo qalay mid walba. Marka ani anuu siyaasadda markaan saa u qiimeeyo, wax micnaa oo saa usii weyn oo kasii muuqdo oo la isugu jiijiito waxay samaysaa un wax yaroo hal mida inagana noo samaysaa un, waxay noo samaysaa un wax yaroo la idhaa xanafo inta caadifadeena unbaa iskula meereysana, kuwana haysta kana haysan jiray.
Yaalo muxuu biyo dhacaadu muxuu yahay marka qofka dee issuegiisa iyo waxaa la fiican maogtay hadafku ka hadlaya in la fahmo.
Yani adu markaa maxaa doonaysaa markaa dee wixii bal jiha u yeel.
Dee waa soo socdaa, iga degdegin, seero ha fududaan. Waxaan wajahadeedu waxa weeye, haddaad rabto mowqifkaagu ha caddaado ka muwaadin ahaan, dalkaadaa iskale, dadkanaadaa iskale, ma garatay? Marka wixii markaad rabto inaad wax qiimayso, waxaad ku qiimaysaa maxaa lay qabanayaa. Markaad wax dooranayso, waxaad tidhahdaa maxaa lay dooranaya. Markaad maxay ahayd suldaan raacayso, suldaanku xaguu igu wadaa dheh. Aniga degmadaan degaa, tuuladanaan dagaalkanaan deganayay, maxay dowlad haddaan ninkan doorto maanta ii yimi, muxuu igu soo kordhinayaa? Wixii xildhibaan lasoo doortay nin tuuladiisa ku noqda ma jirto. 50, 64 xildhibaan baa jira, mid tuuladiisa ku laabtay ma jiro. Waana soo wada doorateen, berrina weydiin imanayaa, waa tan ka dhammaatay. Marka aan waxaan leeyahay dadku dadkooda hala xisaabtamaan, dad xisaab saxana ha lala xisaabtamo oo isjiijiid iyo waxaas micna samayn maayo iyo sidan sidane, qof walba halkiisa ha lagula xisaabtamo. Oo maxay ahayd hadday dowlad tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday wax kale tahay, mid kastaba xisaab. Marka oo idinkoo ah dad siman oo ah muwaadiniintii dalka u dhashay ah, oon ahayn xisbina ahayn, qabiilna ahayn, waxna ahayn, si aanu aan si de macnaha aan dadka kalena kugu arag adigoo inaad af hebel ku hadlayso ama reer hebel waxu doonayso ama aad sidan waxu doonayso, si aan lagaaga dhadhamin, ma garatay? Marka aniga arrintaydu saas wey, hadalkaygu saasuu dhacaya macnaha.
Hello, su'aal kale aan ku weydiiyo, su'aal kale aan ku weydiiyo.
Mowqif mida ka qaadaan ku leeyahay. Haye.
Ha, may, su'aal kale aan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa dee bini aadamku markuu isku yimaado waxbaa lagala dhex baxaa, ma ogtay? Adigu ma xildhibaankaada ma waxaad ku doorataa waxqabad mise waxaad ku doorataa reer hebelnimo? Marka taa haddana laga soo gudbo, waxaa laga yaabaa marka doorashada madaxtinimada ay timaado, maxaan ku dhahdaa, haddana marka madaxweynaha la dooranayo, dee madaxweynuhu xisbiyey ka mid yihiin. Marka xisbiga iyo madaxweynaha doonaysa inaad doorato, isna ma reernimaad ku doorataa mise waxaad ku doorataa ma u qalmaa talow ninkan hadduu madaxweyne noqdo muxuu ka bedeli karaa Somaliland? Bal intaa ii sheeg.
Waqtigan xaaligaa waxaa lagu doortaa, intaanu maba dooran, maba jooga dhulka, laakiin waxaa lagu doortaa ama dee waaqaca yahay waxa weeye reer hebelnimo weeye, ama madaxweyne ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado, meel kale ha ahaado. Waxaana keenaysa waaqicaa jooga. Laakiin anu markaan u socdaa waxa weeye in dadka maskaxdooda korto.
Reer Wadani baa tahay miya marka ayaan low adu ma xisbiga Wadani baa taageertaa?
Ani hadda markii hore waxaabaan iyagaabaan islaa dee isbedelkaasaabaan qayb ka ayaa is oran jiray isbedel bal ha yimaado. Hadda se laakiin waxaan iska ahay meel dhexe, cidba maanta ma taageersani.
Hadda waad qanacday yaa macne xisbigii markaad dooratay, dee maxaan ku dhahdaay kabacdi dee iminka waa sagxaddaa soo taabatay waay ayaan low horta sideedaba qabiil qaran ma noqdo horta, dhegeysan adeer.
Maya, Idhegeyso horta, idhegeyso, idhegeyso. Qabiil de waa kay noo joogay ilaa weligiiba soo joogay. Qabiilku waa kaynu ku ilaa iyo maalintan aasasanay ilaa maanta waa kaynu wadnay. Hadduu de waxay noo soo kordhinayay ka dambeeyana qabiilkaasunbaa lagu wadaya see u muuqatee. Yani, waxaan rabaa
Kula qaybsan ayaan doodaan kula qaybsan maanta oo dhan
waa kuu celinaya, adaa kuu soo celinaya.
Hurdaan qabanaysa, ma ogti?
Ma waa kuu soo celinaya, kuu soo celinaya, ku socod, ku socotid, aan kuu soo celiyo. Anigu markaan ka hadlaya waxa weeye dadka in caqligoodu koro. Maxay ahayd tole inuu dadka caqligoodu koro, maskaxdoodu korto, dadka wax u kordhaan, wax fahmaan, siyaasadda fahmaan, halka loo dan leeyay fahmaan. Markaasay deedna wixii sax iyo khalad kala garan karaan. Laakiin haddii qalbigu ku taagnaado, maskaxdu ku xidhnaato weligaa, calal aqal mar waad khaldami kartaa, waad oran kartaa niyow mala armaya maanta isbedelkaasi qofku waad raaci kartaa, waxaad oran kartaa niyow qofkaas siyaasiga ah ama qofkaasi armood wax soo kordhinaya. Waanaad waa sax iyo khalad, qofku bini aadan baa tahay oo marba wax kuu muuqan karaa, saad oran kartaa niyow armay halkaa wax ka soo jiraan, markaasaad raaci kartaa, taageeri kartaa. Waa laga yaabaa deedna muddo kadib inaad wixii qiimayso, tada warhee dhowrta sidii aad islahayd iyo sida soo baxday isku mid maaha, waa sidee, ma garatay? Marka laakiin anu si guud ahaan in dadku wax dee si dheer waxu arko oo bal dadkan saddexdan inaan sheegayo bal in la iska qabto oo dee gacan la iskaga qabto aas muwaadiniin dad muwaadiniina inaan iskaga qabanno, aynu danteena ka raacno, danteena halkay ka dhex aragno aynu markaa raacno. Markaas aanu soo jeedinay ku soco markaa.
Ayaan low dadka dee Ilaahay baa qabaa'il ka dhigay. Qabaa'ilkuna dee sida Qur-aanku sheegay waa litacaarafu akramukum cinda Allaahi atqaakum.
Waar Saciido, waar Saciido, Caawo dhan baan ku dul joogno, ku dhegeysanayna sug.
Yaad dhegeysanaysa in adeer?
Dee adiga.
Oo miyaad soo noqotay? Waxaan islahaa siiyo wanku waay hadeere.
Haye, bal ku soco.
Waa hawl baan yeesho oo kusoo noqday.
Haye, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam.
Salaam. Hadalku anigu ninka hadalka wanaagsan aad baan ugu istireexaa ee waxa danta ah ka hadla ee aan xusbina u nacamlayn, ninna u nacamlayn, laakiin waxa danta guud ka hadla aad iyo aad baan u tagaaraa. Haddeer me hawl baan qabsaday, meesha waan ku jiray, hawl baan yara qabsaday, waan ku soo noqday. Waxaan la soo kulmay ninkan Ayaanla la yidhaahdo, ise xaqiiqda dhabta ah buu Ayaan la ka hadlay. Wuxuu inoo sheegay saddex tuug inayna xukumaan. Tuug waa tuug cimaamad sita, tuugna waa tuug ganacsadaa, tuugna waa tuug kursi doona. Saddexdaa tuug bayna haysta, saddexdaa tuug bayna kuna maaskaba hoosaynu nahnay. Saddexdaa tuug baa ummadda kala dhaafsaday. Danta saddexdaas un baana qarankan iyo calankan uu taagan yahay. Arrinka waa xaqiiq, arrin saldanada laga hadlayo hore waa jiray. Saldanada waxa weeye saldanadu maxay macnaa leedahay maanta? Saldanad kuwii hore ee jiray ee soo jireenka maxay leedahay? Anigu waa soo dhoweynayaa saldanada Toljeclo, waa soo dhoweynayaa hadday boqor samaysanayaan iyo hadday suldaan samaysanayaan. Saldanada hore ee dunida daro saldanad soo jireen oo gun weyn buu leeyahay, awi wuu leeyahay. Dee inaguna haddeer raggale haddaynu wax dhabdhabaynaa. Anigu arrinkaa kulama socdo. Waxa weeye saldanada ama ninku ha jilecsanaado ama haddii allaba kure ha wanaagsana, laakiin wax walba respect bay leeyihin. Respect. Saldanadan guud ee Ciidagale ee Suldaan Daawuud ka joogo waa suldanad soo jirtay oo rag magac leh soo hogaamiyeen.
Saldanad guud ha odhanin, saldanad yaa maadaa u doortay saldanad guud?
War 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 waa saldanad War waa bini fulaan, waa bini fulaan, waa bini fulaan. Aniga cuqdad yareyd ee Arabka iyo Ciidagalaha noola iman.
Dee annagaba bilifunaankaasaanu nahay. Ma qof xilka dhulka ka dhashay?
Annaga Anaga ma cuqdad yareyd ee Arabka iyo Ciidagalaha noola imanaysa?
Maya.
Mid guud baan
Maya, inaadan dhulkama eeg walaal, reer kama hadlayo. Aduu ina bilifulaan ina bilifulaan miyaad ahayn?
Dee Arabka maxaad u caayaysaa? Waa qalad, waa qalad, waa qaldan.
Dee ma caayin, ma caayin ee xirfad baa cid
What are you talking about?
Dee cuqdad Dee waad qaldan tahay.
walba ka dhaxaysa. Waxa weeye Maya, ma caayin.
Inaad
Ma dhaxayse, reeraha ha nagu dirine.
Ma
Ee adigu reerkaadu ama suldaankaadu miyaanu ka awow suldaan ahayn?
suldaan war Eeg, waxa weeye ka eeg
Bal waxaan ku weydiiyey uka gentlemanow, suldanada Toljecle iyo saldanada Ciidagale tee horreysay?
Ilaadeere, waxaynu waxna waa waxaynu sheeka ku maqalnay.
Warniyow, sheekada iska daayo, ila dadku been ma sheege.
Saanu la hadlaynaa markaasaanu doonaynaa inaan wanaagsanna ka
Eeg annagu inaad ila dadku been ma sheege, ila saldanadii Dhuux Baraare ee la jebiyey baa jirtay. Ma waxaad leedahay saldanadaasi ma jirin? Midda kale, waxaad noo sheegtaa halka reer Sheekh Isxaaq intuu ku jira ku shiray Ciidagale saldanada kaga dhigtay, bal taana noo
Ma ma anigu haba jirto haba jirto. Ma ma saarin sidaa, saldanadu ma samaysmaan in adeer gacali. Waxa weeye laakiin waxa weeye taa soo jireenka ee soo jirtay mid la wada doortay oo Isaaq wada doortay dee ma jirto haddee rag dib u dhici mayso.
Dee tii Dhuux Baraar baa la wada doortay haddaba isaa u wada doortay.
Dibna u dhici mayso horta hadeer weyn adeer gacali.
Waar horta dhegeyso dee, inaadeer dhegeyso.
Marka
Yaa wada doortay? Yaa wada doortay?
Mata Dhuux Baraar dee reer Sheekh Isxaaq baa wada doortay.
inaadeer ma inaadeer lama sheegin. Ee waa absolute.
Taariikhdeeda soo akhri walaal, anaa taariikhdeeda taa ku haya dad rabto dad badan oo maanta ka hadlay waa arkaya.
Dee waa la sheegay. Waxba adigu adiga waxba kaa weydiin maayo. War dhegeyso, anigu nin Garxajisahoo aad moodo haddii Cabdiraxmaan marka inaad hadalka adaa lehe sug.
Ma Garxajis
Qolada Garxajis Cabdiraxmaan haddii la dhaliilana qanqankay ku qabsanayaan, saldanada haddii lasoo qaadana qanqankay ku qabsanayaan. Annaga saldanad nooma tihdin, laakiin reerkiinaa saldanad u tihin. Reer Sheekh Isxaaqna wuu u baahan
Waana halkaasaa baanu iska fadhinaa, ayaanu xukunaaye, idinka baanu hoos yaacay.
laakiin Reer Sheekh Isxaaq miyaydan ku dagaalamaynoo lahayn?
Waa shaydaanka iska naarniyo.
Miyaydan ku dagaalamaynoo lahayn kursiga hana la saaro? Anana waa lagu dagaalamaya tii Dhuux Baraar, waana boobteen.
Allah haya.
Hada salaam. War adiguna gentleman danahaaga hadalaya.
Maasha Allah, Garan maayo anigu garan maayo waxay dadku u gubanayaane. Waxa uga gubanaysaan maalin 6 ilaa 6 baa hadal haysaane. Hadduu micna idiin samaynayso horta sameeya halkaa halkaa mariya.
Dhegeyso horta eeg Af Soomaaliga iska soo hagaajiya. Nin in ninkii inuu idiin hadlaa wanaagsan halkaa ka hadlayay ee wadani af Soomaaliga waa la gubanaya oo idinkaaba dhaaranayo hanjabayo lahaa dad baanu laynaynaa wax la cid bal ma kuu daaraa, bal ma kuu daaraa sidaa u hadlaysaan idinkoo dalka weliba madaxweyne ka ah saa u hadlaysaan, ma kuu daaraa? Bal waan kuu daaraya, dhegeyso.
Hadba wadaha inoola boodine. Maasha Allah inaad caadifadaada inoo dejiyo.
War waan kuu dhegeyso maya Imika waxaa tiri waa la gubanayaa, ma idinkaa gubanaya oo hadalkii idinka lumay oo idinkoo dalkii ka madaxweynaha dadkii u hanjabaya oo haddii bedikadahay qarannimadii laydiin dhibay dadka ugu hanjabaya, mise annagaa daalaa dhacayna noo qaldan? Bal waa tira dhegeyso.
Yaa baase ma reer baa reer u hanjaba?
War bal waa tira dhegeyso.
Ma reer baa reer u hanjaba Somaliland?
War waa tira dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Suldaanka guud ee beelaha Isaaq waxaa iska leh Habar Xabuusheed baa iska leh. Dhuux Baraar baa soo socda, wuuna iman doonaa.
Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tallaahi baan ku dhaartay oonu Somalilandna u sheegaya, Soomaalina u sheegaya, Ilaahina u sheegaya, Madaxweynaha u sheegaya, wasiirka arrimaha gudaha u sheegaya inuu meydku bataa carri carri hooyadaa baan dhashay.
Ma Ilaahay baa wax loo sheega? Bal dhegayso, yaa gubanaya, yaa gubanaya, yaa gubanaya, yaase madax u tihiin? Waa idinka saa u hadlaya.
Waay su'aal waayahay, dhegeyso adaabaa baab
Bal iminka dadkaad haysa inabeelgaway kusoo qaban maayo, dee reerbada fayan u tahay. Bal iminka waxaad leedihi iminka dadkaad meel kaga dhacaysaa leedihin waa gubanaysaa.
Dhegeyso. Bal imika albaabbaad isku soo furtay bal Waay, aan kuu jawaaba dee, adna markaaga dhamayso, anna idhiib.
Maya, eeg, markaan dhammaystoad qaadanaysaa.
Eeg.
Yaallo de meesha laguma yooyootame, waad hadashay in adeer wixii kugu dhex jiray waanu.
Inkastoo Eeg Maya, eeg, maya, meel buu nagaga dhaco, wuxuu waa la gubanaya. Annagu inaad ir haddaba guban mayno, mana gubanayno, waxaa gubanaya.
Maxaa markaa Maalintii lasoo istaagaba saldanadii Garxaajis ma ahe, waa maxaa loo leeyahay?
Maxaa tidhi?
Saldanada adaa isku suldaana, yaad suldaan u tahay?
Inaad reerkiina
Reerkiina meel suldaan u ahayn ayaanlow.
Ma iga qaadeen?
Ma waan ku siinaya.
De maya.
Odaygaasaa inaad reerkiinaa suldaan eg.
Jantaloo dee nin weyn oo odayna waa tay hadalka iska saxda in adeer.
De maya, anagu halkaan u nahay, anagu cid dadkii dadka soo jiidjiidi mayno, odhan mayno kaalaya kaalaya nahoos yimaade.
Ninkan inankan
Dee soodinkan waalanaya maaha soodinkan waalanaya dad kale ma waalaynaynaa.
Cidna maana odhanay. Maalin walba maalin walba intaa soo Maalin walba sodinka intaa soo istaagtaan leh, maxay ahayd saldanad baa caynkan, anuma saldanad baan idinku haysanaa mayaan dadka yaanu hay
Oo hadduu oo hadduu yidhi oo hadduu yidhi saldanad, eg, hadduu yidhi dhuux baraar baa la boqorayaa, miyuu idin caayay mise wuu idin habaara?
Hadduu boqorayo markaa maanigu maalin kasta nala maragsanaya oo nala soo raadsanaya.
Bal horta horta hadduu yidhi Eg, hadduu yidhi horta dhuux oo ma idinku idila raadsaday? Ma gurigiinuu joogaa? Waxay muxuu nala soo ma idinku idila hadlaya?
Ha Maya, waagii bari maya.
Maxaafadiinu yiba ayaa leh.
Iminka markaa leedihiin ma anaguna le idinku iminka haddii qof dhagax tuuro xunsan dhagaxaas inaga xagga iyagaa loo soo tuuro. Dee iminka inaan horta miyaa qaaqaayirteen? Reer ahaan ba u qaaqaayirteen mise xukuumad ahaan ba u qaaqaayirteen?
Maya, ma naaqaqaayirin. Maya, ma naaqaqaayirine.
Bal maasha Allah Maasha Allah, hadalku waa soo gaabtee.
Culayska Markaa maqashaan saldanad Garxaajis baa jirta.
Ninka ayaan
War anaga saldanada Garxajiste waxba nagama gelin.
Maya,
Ayuunbaba iska xanuunsanaysa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dee idinkaa xanuunsanayo le dadkaanu laynayna anagu.
Baliinka adiga niyo.
Maasha Allah, hadalka maysiina.
Maasha Allah. May
War bal ninka odayga ah ee reeraha afhayeenka waa siiya hadalka.
Caafimaad baan anigu Ilaahay idinka rajaynaya.
War hadda ayaan anigu su'aalka
Annaga reeraha afhayeen u ah waa ayaan loo halkaa ii joog. Waxa weeye
Waa balyar suginaadeen inaad balyar suginaadeen.
Dee caabi caabi
Inaa bal kelmadda ha dhameeyo sugadaa.
War hadda haa balyar suginaad mee su'aalun baan weydiinaya anigu ayaan waxa la sugin dee bal haa yar suginaadeen adiguna ma
Adiga isagu intaad waxba weydiin markaasaad
Inaad yar inaad in yar
Dee maxaa la sugaya? Maxaa la sugaya?
Afayeen reer baad noqotay adiguna inaad
sugantaalo inaad gentlemanow adaa qaadanaya suga inaad in yar caabi kelmadiisa caabi.
Anigu ayaan waxaan weydiinayaa dadku iska daa buuqa kalaba, sandalada imika laga hadlayo ee Suldaan Daawud imika hayo, ma sandalada reer Sheekh Saxaab baad u taqaanaa mise waxaad u taqaanaa sandalada Garxajis ama Ciidan Kale?
Waa nin Ciidagala iskale, xitaa Garxajis ma leh.
Bal aynoo sheegay isagu aragtidiisa wuxuu ka qabo.
Horta wallahi wuxuu yidhi wallahi reer anuga ma guuro. Horta anu ma garanayo dee caqligiinu suu u shaqaynayo. Somaliland macnaha saldanad marka laga hadlayo, dadka caqliga saliimkili waa wada garanayaan intuu isaaqo.
Somaliland ayaa ma Somaliland oo dhan?
Adiga nin waxaa guuxaa lagu dhagii lagu goynayaad u baahan tahay u kaadi bal horta waan hadal leedahay.
Hooyadaa tiilkeed, hooyadaadii ureysay oo se cuqdada qabtay ee xanuunsanayd ee adeerku muwaadinka ahayd.
Caasha, caasha,
Kada.
Soonigii anigaba suldaankaadii guursaday maaha ee wasay.
Caasha, xaasha, ceeb caleyk.
Alaal dee inaa naga daay dee inaa caytamina Dee inaa caytamina.
Candhuufu mariyey maaha. Ma ogid suldaankaadii inaan futada candhuufu mariyey maad ogid?
Ceeb caleyk, ceeb caleyk. Waariyaahay waar Waar Siciid, ceeb caleyk.
Dee inaa naga daay, dee inaa naga daay. War dee waa qaldantii, dee inaa ciida naga daay.
War naga tuur waxaan eyga eygu dhalay nijaasta.
Waar Halkaa lama gaadhin, halkaa lama gaadhin, ceeb caleyk.
Isagaa gaadhay, isagaa gaadhay.
Dee halkaa lama gaadhin, waynu kaftamay. War waan idinku xidhayaa qolka haddii ay gaadheen.
May, naga tuurba, naga tuur eygan xaaraamigaa, naga tuur.
Dee mayna reer kuma kaftami yaqaaneen, laakiin adiguna ha ka cadhoon.
Waa stupid. Dee maba yaqaanaanba kaftan.
Ah.